Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa shahaado sharaf ku maamuusay shirkadda dhismayaasha ee Wadani Construction Company, taasoo qaab casriya u hirgelisay xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo xarumaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Shirkadda Wadani Construction Company ayaa dhistay dhismayaal tayo leh, islamarkaasna ku dhammaaday wakhtigii loogu talagalay, waxaanay shirkadu gobolada dalka ka dhistay dhismayaal iyo mashaariic kala duwan oo ay bulshadu mahadisay. Gudoomiyaha shirkadda Wadani Construction Company, Maxamed Cismaan Axmed, oo ka hadlay munaasabada loo qabtay furitaanka mashaariicda ay shirkadu fulisay, ayaa u mahadnaqay madaxda wasaaradaha kala duwan ay shirkadu mashaariicdaasi u fulisay.
Kolley annaga dowrka nooga bannaanay waa ka shirkad ahaan shaqadii aanu qabannay, waa nala mahad celiyey, laakiin waxa weeye waajib aanu lahayn oo qaran baanu qabsannay, waajib aanu lahayn oo qaran ayaanu qabsannay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta haddii mas-uuliyiintii qaranka guud ahaan iyo tii gobolka oo fadhida iyadoo selema oo aanu ammaan ku mudanayn lagala wareegay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way nagu filan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee aanu gudbaya waxa weeye, kolley shaqada culays badan baa naga soo fuulay. Culayska waa wada dareemaynaa, heer caalami iyo heer qaranba u ahaa. Inflation baa qaranka ka dhacay iyo caalamkaba kaa yimi, wuuna saameeyey. Sidaynu ognahay, material baa lagu shaqeeyaa, materialku boqolkiiba intaasuu isbedelay. Taa markay noqotay, go'aan adag baanu qaadannay annagoo saddex arrimoodba dugsanayna. Ta koowaad, dee mas-uuliyadda qaran baana saaran, waxaas war agreementkii aa gasheen sidiisa ha u fuliya, habaqacarine. Waa qodobka labaade. Kalsooni ayaanu ka qabnay xukuumadda aanu hoos joogno, aanu shacabkeediina iyana kalsooni baanu ka qabnay in, maxaan idhahdaa, gaabka soo baxa insha Allah aana laga tegi doonin. Taasina waa taa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradaha wada shaqaynta gurigan aynu daahfurayno ama xadhig jarayno nagala shaqeeyey, oo ay kow ka tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee uu hoggaanka ka yahay Sacad Cali Shire. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, injineeradeedii iyo shaqaalaheedii kala duwanaa oo caqabad kasta iyo hawl kasta oo xagga buildingka oo nagu timaada aanu si maaragtay fudud oo debacsan oo macaanoo layina oo maaragtay dhismo siduu ku hagaagi lahaa waddaneedi ku jirto aan uga wada shaqaynay. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda howlwadeennadeedii halkan nala joogay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, uga calool samaysaan horeba u sheegay, shahaadada lay guddoonsiiyey aan ahayn tii koobaad ee qaranka, shahaadooyin badan oo shaqooyin aanu qabtay aan ka hayo iyo hay-ada caalamiga iyo kuwa localkaaba. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer Saleebaan Madoobe oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Wadani ku ammaanay dhismayaasha tayada leh ee qaranka u hirgelisay.
Waxaan isu taagaya oo mahadnaqaya shirkaddii fulisay mashruucan, Wadani Construction Bale. Wasiirkuna wuxuu guddoonsiin doonaa shahaada sharafku, insha Allah bismillaahi kariim, uu diyaariyey oo uu guddoonsiin doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii dhismaha kan suurto gelisay dhismihiisa oo u dhistay si lexejeclo ay ku jirto. Runtii umuu dhisin si contractornimo ah iyo ka faa'iidaysiya ka macaash, laakiin wuxuu u dhisay injineerka meeshan dhisay si ay ku jirto lexejeclo. Meelo fara badan oo aan ku jirin contractgii baanu waxaanu ka codsannay isagu inuu noogu daro. Waxaa ka mid ah, haddaan tilmaamo ka bixiyo, taarkaa ku xidhan 27-ka mitire halka wajahadeeda ku beegan kuma jirin contractgii aanu siinay, laakiin markii uu dhismihii suurta galay baa waxaanu dareennay halkaas inay nagu yar bannaan tahay. Isagaa waxaanu ka codsannay isagu inuu hawshaa dhammaystiro, wuunu aqbalay. Waxau naga aqbalay inuu noo sameeyo meel yaroo waardiyaha biliisku iridda uu galo.
Waxaan doon halkan uga mahad celiyo shirkaddii dhistay madashan quruxda, dhismahan quruxda badan leh ee aynu isugu nimi saaka. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd inaanu dhisno meel ku habboon shaqada aanu qabanno, meel ku habboon shaqaalaha, meel ku habboon loo shaqeeyaha. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay, saa soo aragteen, waa laba dabaq, mid hoose iyo mid sare. Ka hoose waaxda cashuuraha berriga ayaa ku shaqaysa, ka sarena waaxda cashuuraha kastamka.
Waxaa kaloo soo raaca dhismayaasha iyo qolaalka ay ku shaqeeyaan wasaaradda ganacsiga iyo chamberka amba rugta ganacsigu. Mashruuca waxaa ku baxay lacag aan ka yarayn 500,000, nus malyuun. Waxaa hawshaa loo galay oo intaa loo maalgeliyey oo intaasoo shaqaalaha loo qoray in wasaaraddu ay gudato xilkeeda oo ay u fududayso muwaadinka cashuur bixiyaha siduu cashuurtiisa u bixin lahaa, si wanaagsanna loogu adeegi lahaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.